Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Fiid wanaagsan khiyaaray, waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan kusoo koobaynaa dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa ka taagan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland kadib ee is-horistaagii lagu sameeyey madaxweynihii hore Somaliland iyo sidoo kale rabshadii ka dhacda garoonka Cigaal ee gudaha magaalada. Waxaan soo koobi doonaa fariimo waaweyn oo ka yimid saddex dhinac: dhaqanka Muuse Biixi, dhallinyarada taageerayaashiisa. Fariin ay direen oo xukuumadda Ciro ku wajahan ayaan soo koobi doonaa, iyo xaalad kacsan oo laga dareemayo gudaha ee markaasi hoyga madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi. Waxaan sidoo kale eegi doonaa taliska ciidanka booliiska oo war degdega ka soo saaray ee rasaastii lagu furay madaxweyne Muuse Biixi. Waxaa xabsiga la dhigay askartii xabadaha riday, waxaana la soo saaray amar deg deg. Guddiga la magacaabay haddaba go'aan nooce ayay keeni doonaan? Waan eegi doonaa. Muuse Biixi intuusan ka bixin garoonka waxaa laga soo xigtay haddii uu ku laabto hoygiisa in ay dhici karaan dagaal toos ah iyo sidoo kale wax ka duwan waxa lagu sameeyey hadda, balse danta uu biday inuu ka baxa dalka. Fariintiisa ayaan soo koobi doonaa. Sidoo kale mucaaradka ee xisbiyada mucaaradka ayaa ka naxay waxa lagu sameeyey madaxweynihii hore Somaliland. Iyaguna warbixin ayay soo saareen, waxayna ku dhawaaqeen fariinta ku dhacday aba markaasi waxa ku dhacay Muuse Biixi in laga filo karo dhanka kale mucaaradka haddii aan laga hortegin. Hadda go'aamaday soo saareen Kulmiye iyo Kaah ayaan dul istaagi doonaa, iyo xaaladda guud ee Somaliland. Dhinaca galbeedka warar kala duwan ayaa ka soo baxaya. Maxaa kala soconnaa dhaqankii ka soo baxay Boorame soo gaaray magaalada Hargeysa? Miyay la kulmeen madaxweyne Ciro? Warbixin kale ayaan ka haynaa oo muuqaalkan ayaan kusoo koobaya. Dhammaan xaaladda ayaan ku falaqay doonaa ee ka taagan gudaha ee Somaliland, si gaara magaalada Hargeysa iyo arrimaha galbeedka. Soo dhawaada, fiid wanaagsan. Waa 1da bisha 12aad ee Disembar, sanadku waa 2025. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Saad la socotaan, maanta is-horistaag ayaa la isku dayay in lagu sameeyo Muuse Biixi, madaxweynihii hore Somaliland, ee iyadoo qorshahaasi lagu sheegay inuu isku bedelay gacanka hadal iyo rasaas in la isku adeegsado. Muusena isagoo markaasi lugeynaya uu ka baxay garoonka Cigaal. Xaaladda magaalada ayaa gashay ee kacsanaan sare kadib dhacdadaas oo si lama filaana u kicisa dareenka taageerayaasha ee madaxweynihii hore Somaliland iyo sidoo kale ee si guud xaaladda. Wararka hordhaca waxay xaqiijinayaan in madaxweynihii hore Somaliland ee la isku dayey in laga reebo duulimaadkaba diyaaradda xilli uu damacsanaa inuu safar u aado dalka Imaaraadka. Inkastoo markii dambe uu ka baxay garoonka, haddana waxaa la sheegay arrintaas inay dhalisay ee dareen iyo sidoo kale culays ka dhashay sababta ay suurtagalka ku noqotay ninkii xukunka lagu wareejiyey in ninkii xukunku ku wareejiyey markaasi ee iskoorisaa uu ku sameeyo. Markii xaaladdu ay kacday, rasaas ayay fureen ciidamada, waxaana la sheegay in ciidamadu ay rasaasta markii dambe kor u rideen. Inkastoo aysan ka dhalan wax khasaare ah, haddana dhinacyadu waxay sheegeen rasaasto inay hedegniin ay markaas ugu tala galeen inay waddada ku furaan. Goobaha qaar ee magaalada Hargeysa, si gaara xaafadaha ay degan yihiin taageerayaasha ee madaxweynihii hore Somaliland, ayaa waxaa ka socda mudaharaadyo wadaan shacab caraysan oo dhaliilaya tallaabada lagu hakiyey ama tallaabada loo adeegsaday iskudayga ee madaxweynihii hore Somaliland. Waxaa sidoo kale muuqata iskudayo dadku ay ku muujinayaan in Muuse Biixi loogu talagalay in la qaarijiyo, waa sida dadka taageerayaashiisa qaar ay sheegeen. Arrintaasi waxay noqotay mid gilgisha dadka shacabka ah. Waxay sidoo kale noqotay fariin si guud u taabatay marka dhinaca kale laga eego ee taageerayaasha markii horeba ka soo horjeeda xukuumadda Ciro. Salaadiinta ee ku matela markaasi dhinaca dhaqanka ayaa ku hanjabay fariimo, waxaanay sheegeen in dagaal loo diyaar garoobo, fariintaasina ay tamid colaadaday direen. Muuqaalkan daawo.
Go'aankaa aad gaadheen haddaad beesha Garxajis tihiin, haddaanu Subeera wallahi waanu idinla qaadanay. Waxaad ka heshaan baanad leedihiin. Habeen horena Cabdiraxmaanow, salaamun calaa rasuulillaah. Waxaanu maanta halkan isugu yeedhnay bahda saxaafadda, waanu u sheegaynaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ku nool Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu saaka amar ku bixiyey madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland in airportka reerkiisa ku toogtaan. Go'aankaa aad gaadheen haddaad beesha Garxajis tihiin, haddaanu Subeera wallahi waanu idinla qaadanay. Waxaad ka heshaan baanad leedihiin. Habeen horena Cabdiraxmaanow.
Ninkii maydkayaga xabadda la dhacayay baad filin ugu dhigtay Hargeysa dhexdeeda. Ciddaad ku socotaana waa Subeer Awaleed u badrheedhaysaa iyo qaranka Somaliland inaad dumiso adiga reerkaagu. In badan baanu indhaha ka qarsannay. 9-kaa bilood dagaal baad nagu wadaa iyo qujaqujayn. Kol haddaad saaka Muuse Biixi Cabdiyo madaxweynihii shalay xilka kugu wareejiyey adigoo qurducsanaya aad ciidan halkaa u dhigtay, waxaad ka hesha waxba ha naga siina adiyo reerkiinu. Garxajisow, dagaalkaa waanu idinla guddoonsanay, waananu ka diyaar garoobaynaa. Subeer Awalla waxaanu leenahay, ninka dambe naga daba hadlee biidhi qaata ah, suuqa bartankiisa ha lagu dilo, xabad ha lagu baktiyo. Ninka naga daba hadle Subeer Awalow ee magaca Subeer Awal sheeganaya, suldaan sheeganaya, haddaad suuqa ku dili weydaan, noloshiinu waa xaaraan weeye. Dagaalkaana waanu guddoonsanay, waanu idinla qaadanay. Halkaad Cabdiraxmaanow xukumaysaad xukumi doontaa, halkaad xukumaysa adiga reerkaagu waa isweydiin doontaan. Shalay waxaad ogeyd baad samaysay. Laascaanood baad ciidankii qaranka kaaga jiray ka dejisay, rasaas baad ragga la dhacday, raggii ragga laynayaa darajada siisaa dallacsiisaa waagii beryaba annagoo arkayna. Maantana Muusaad xabad u soo qaadatay. War ka diyaar garooba dagaalkaa, dibad iyo gudaha loo diyaar garoobo. Waa la caddaystay, wax hadhayna ma jiraan. Ninka naga daba hadlana suuqa ha lagu toogtaanu leenahay.
Waa suldaan lagu magacaabo Suldaan Sabeste oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa markii shaqaaqadu ay dhacday kadib. Dhanka kale, ciidanka booliiska ayaa qaaday tallaabo deg dega, waxaanay ku sheegeen in shaqaaqadaasi ay u dhacday si markaasi lama filaan ah, balse ay qaadeen tallaabo lagu soo xiray raggii falkaasi geystay. Muuqaalkan daawo.
Maanta waxaa madaarka ka dhacay in qaar ka mid ah ilaalada madaxweynihii hore ee jamhuuriyadda iyo dad shacab ah oo badan oo la socday iyo qaar ka mida ilaalada madaarka ay isku dhacaan, sababtuna ay ahayd in dad shacab ah oo badani ay isku dayeen in ay halkaasi xoog ku galaan. Waxaa halkaasi ka dhacday laba xabadoodoo rasaasa oo kor loo riday. Taliyaha ciidanka bilaysku waxa uu amar ku bixiyey in labadii askari ee rasaastaasi riday la soo xidho. Madaxweynihii hore ee qaranka, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu naga mudan yahay qadarin, sharaf iyo karaamo. Maantoo ay taariikhdu tahay 1-dii bisha 12aad 2025, waxaanu ka hadlaynaa arrin ka dhacday madaarka Hargeysa oo ku saabsanayd socdaalkii madaxweynihii hore ee qaranka, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu halkaasi ku yimid ee uu kaga ambabaxayey. Sidaa daraaddeed waxaanu bulshada la wadaagaynaa in madaxweyne kasta oo dalka soo maray uu madaarada dalka ku leeyahay maamuus sharcigu siiyey, cid u diidi kartaana ma jirto. Madaxweynihii hore ee qaranka, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu naga mudan yahay qadarin, sharaf iyo karaamo. Maanta waxaa madaarka ka dhacay in qaar ka mid ah ilaalada madaxweynihii hore ee jamhuuriyadda iyo dad shacab ah oo badan oo la socday iyo qaar ka mida ilaalada madaarka ay isku dhacaan, sababtuna ay ahayd in dad shacab ah oo badani ay isku dayeen in ay halkaasi xoog ku galaan. Waxaa halkaasi ka dhacday laba xabadoodoo rasaasa oo kor loo riday, cid wax ku noqotay goobtaasina ma jirto. Taliyaha ciidanka bilaysku waxa uu amar ku bixiyey in labadii askari ee rasaastaasi riday la soo xidho. Waxa kale oo taliyaha ciidanka bilaysku uu saaray guddi baadhiseed oo ah saraakiil sare oo ka tirsan taliska ciidanka bilayska si arrintaasi ay u soo baadhaan. Haddaba bulshada waxaan u sheegaynaa in arrintaasi ay tahay arrin ciidanka bilaysku ay gacanta ku hayaan, baadhisteeduna ay socoto. Ciidanka bilaysku waxa uu uga digayaa dadka arrintaasi ka dhiganaya foodsaare ay ku khalqalgelinayaan amniga in ay ka waantoobaan. Sidoo kale ciidanka bilaysku waxa uu u sheegayaa bulshaweynta reer Somaliland in ay ilaashadaan ammaankooda iyo qarannimadooda.
Fariintaasi waxaa diray ciidanka booliiska oo markii ay qaadeen tallaabo sida lagu sheegay deg deg ah oo looga jawaabayay arrintan shaqaaqada ah ee lagu qaarijin rabay madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waa sida ay sheegeen taageerayaashiisu. Dhanka kale, wararka xasaasiyadda abuuray waxay sheegayaan in fariinta hoggaanka dhaqanka ee beesha Muuse oo ka dhashay ay ku dhawaaqeen inay diyaar u yihiin dagaal haddii la sii wado gefka siyaasadeed ee lagula kacayo iyo qalqalka amni darre la abuurayo. Baaqan ayaa dagaal markaasi muujinaya, taasoo la aaminsan yahay in markii fariintaasi ay ka timid dhinaca dhaqanka isbedello kala duwan ay sameyn taageerayaasha Muuse. Intii uu ku sugnaa garoonka Cigaal madaxweynihii hore, Waxa uu wararku sheegayaan in uu ku yidhi saraakiishii la socotay la joogay oo la kulmay, haddii aan guriga ku laabto wax weyn ayaa dhacaya, sidaa daraaddeed waxaan door bidayaa dalka inaan ka baxo. Yacni haddaan guriga ku laabto dagaal ayaa dhici kara oo waxa suurtagala waxa laygu sameeyey inaan qaado karin, laakiin waxaan door bidayaa anoo u turaya dadka iyo deegaanka inaan dalka ka baxo. Hadalkan ayaa u muuqanaya digniin iyo cabsigelin siyaasadeed, waxaana uu si deg dega ugu faafay baraha bulshada, warbaahinta, iyadoo la soo warinayo inuu sidoo kale kiciyey taageerayaasha dareenkooda. Ciidamo aada u badan ayaa lagu daadiyey wadooyinka waaweyn si shacabka taageerayaasha Muuse aysan u samayn rabshado. Sidoo kale goobaha ganacsiga qaar ayaa la soo warinayaa, si gaara goobahay ku badan yihiin taageerayaasha Muuse, in la xiray. Dadka deegaanka ayaa sheegaya jawi inuu markaasi cabsi la jiro. Dowladda cusub ee madaxweyne Cirana waxa ay soo saartay go'aano kaloo lagu sheegay inaan la samay karin wax tallaaba. Xiisadan ee ka dhacday garoonka Cigaal waxay muujinaysaa in khilaafka u dhexeeya Muuse Biixiyo Cabdiraxmaan Ciro uu markaan yahay mid xasaasiya. La soco oo waa markii labaad oo arrin noocaan ay dhacayso. Horey ayaa sidaan oo kale markii Muuse xukunka wareejiyey safar sidaan oo kale loogu waday inuu ugu baxo dalka ee Imaaraadka Carabta, sidaan oo kale ayaa laga reebay taageerayaashiisa iyo xubnihii la socday, taasoo iyaduna sababtay in garoonka uu ka dhaco shaqaaqo lagu sheegay inay abuurto culays. Inkastoo xaaladdu ay degan tahay, haddana fariimaha warbaahinta ka imaanaya iyo taageerayaasha Muuse iyo dhaqanka iyo dhallinyaradaba waxay u muuqanayaan kuwo culayskooda leh marka la qiimeeyo. Ee ciidanka booliiskuna amarkay soo saareen ee ku saabsan in la xiray labadii askari ee falkaasi geystay ayaa ah tallaabo kale oo lagu sheegay in looga hortegayo xaaladdu inay isku beddesho mid ka duwan sida hadda la filay. Taas ayaana ah go'aamo sida la sheegay aada u culus. Si guud arrimaha bartamaha ayaa ah hadda kuwo aada u kacsan. Waxaad la socotaan arrimaha galbeedka iyo arrimaha bariguba inaysan sal fadhiyo lahayn weli. Taasina waxay kuu muujinaysaa filashada la qabo jidka cusub ee xukuumadda Ciro ay jidaysay ee ku saabsan in lala dagaalamo ciddii markaasi loo arko in caqabad ku tahay. Waa hagaag. Dhanka kale aynu eegno magaalada Borama. Maanta waxaad la socotaan inay ka soo baxeen xubnihii dhaqanka. Waxaa la sheegay caawa inay ballansan yihiin madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Kulankaas ayaa ah mid laga dhur sugayo oo ay warbaahinta ee shacabka labada dhinac iyo sidoo kale ee dhinacyada kale muhiimkaaba ay isha ku hayaan, iyadoo laga dhur sugayo sida laga yeelayo ama go'aanka la gaarayo. Taas ayaana ah qodob marka dhinaca kale la qiimeeyo suurtagal ka dhigaya in shirka lagu wado inuu ka dhaca xarunta madaxtooyada uu noqon karo mid markaasi ay ka soo baxaan warcad. Dhaqanka Borama ayaa markaasi markaan doonaya go'aankooda sida la sheegay inay horgeeyaan xukuumadda, mana isbedelin ayaa laleeyahay go'aankooda oo diidmadii hore ayay markaasi doonayaan inay ku taagnaadaan. Maamulka gobolka Awdal kan degmada Borama ayaa lagu eedeynaya inay xabsiga dhigeen wariyaal dhalinyaro baraha bulshada wax ku qoray iyo sidoo kale dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha deegaanka. Sababta ayaa lagu sheegay inay tahay mid ay ku doonayaan inay ku caburiyaan oo ay uga hortagaan dadka shacabka ah, waana tallaabo kaloo marka la qiimay suurtagal ka dhigaysa isbedelo kala duwan inay dhacaan. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Si guud markaan eegno, warar kale oo muhiim ayaa soo socda saacadahayna soo aadan oon isha ku hay doonaa oo aan muuqaalkan muuqaalada ku xiga ku faahfaahi doonaa. Ay nala jooga.